Indha xanuun iyo indhadaal ma dareentaa mar walbo aad rabto inaad taleefanka isticmaashid, amaba aad tahay qof kombiyuutarka ku shaqeeyo amaba wax ka akhristo oo qaati bilaa ka taagan indhaha inay xanuunayaan markuu rabo inuu aaladaha shaashadaha isticmaalo? Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kula wadaago indha xanuunkaas waxa loo yaqaano. Sidoo kale ilaa dhammaadka muuqaalka waxaa rabaa talooyin xul ah oo haddii aad raacdid indha xanuunkaas uu ku dayn doono. Marka hore soo dhowaada, magacayga waa Axyaaudiin, kuna magac dheer Doctor Axyaa, ku takhasusay xanuunada indhaha iyo aragga. Sidoo kalena mar walba aad idinkugu soo gudbiyo muuqaalo khuseeya caafimaadka indhaha iyo aragga. Haddii aad tahay qof muuqaalada caafimaadka indhaha xiiseeyo, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saaratid, sidoo kalena buttonka subscribe aad saaratid, sidaa u noqotid qofka ugu horeeya ee muuqaaladeeda uu kusoo gaaro. Haddii aan horay u gudagalno indha xanuunkaas, magaciisa waxaa loo yaqaana indha xanuunka ee keento shaashadaha, oo haddeertan ayaaba lagu soo diray dictionaryga caafimaadka indhaha, amaba si kale afka qalaad computer vision syndrome, CVS ayaa loo yaqaanaa. Indha xanuunkaas shaashadaha ayaa sababo, waa intaas. Laakiin inta badanna dadka waxay aad ugu malayaan iftiinka shaashadaha ka soo baxaya inuu u keenayo indha xanuunkaas ee buluuga ah, oo arkaysid qofka in uu xiranayo ookiyaalaha blue cutka, amaba meelaha opticalka kale inay ookiyaal buluuga xiran ay dhahayaan, oo qofka u malaynayo in iftiinkaas buluuga ah oo haddii uu gashto oo indha xanuunkaas uu ka nabadgelayo. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu caddeeyo hal cilmi baaris oo caddaynayso in iftiinkaas buluuga oo kasoo baxaya shaashadaada oo indha xanuun ama dhibaato indhahaaga u keenayo inuusan sababaynin. Maxay tahay marka calaamadaha lagu garto inuu indha xanuunkaas ku haayo? Midda koowaad oo ah inay indhaha ku qalalayaan. Midda labaad oo ah ilin fara badan ayaa ka imaanaysa xitaa adoo garanayn waxa keenayo. Midda saddexaad, dhabarka uu ku xanuunayo. Midda afraad, qoorta uu ku xanuunayso. Iyo midda shanaad oo ugu dambeyso oo ah markaa rabto inaad wax yar akhrisid inay farta iskaa darsoomayso oo aad ku daalayso oo aad ku raaxaysanayn wax akhriska. Maxay tahay sababta marka indha xanuunkaas keenayso? Midda koowaad oo ah goobta aad ku isticmaalaysa taleefankaaga ama kombiyuutarka inaysan ahayn goob ku habboon in lagu isticmaalo shaashadaha. Midaasoo ula jeedo haddii aad taleefankaaga amase kombiyuutarkaaga isticmaalaysidba in ay jirayso marka qaar ilays dhinacyada ka imaado shaashadaada ku dhacaya, sidaas kadibna indhahaaga reflectionkiis uu soo gaarayo. Waxaan rabaa laakiin inaan idinkugu dara calaamadaha aan soo sheegay oo indhadaalka, indha xanuunka haddaa isku aragtid, marka hore waxaan kugula talin lahaa in aad baaritaan indhaha samaysid oo aad meesha ka saartid in ay indha xanuunyo oo marka qaar khatar ah ay ku keeni karaan, oo mar walba indha xanuun haddii aad dareentidba iyo calaamadaha aan sheegayo oo aadan u qaadan inuu computerka ku keenayo, oo haddii aad baaritaan indhaha samaysid oo aa ogaatid in oo xanuun aysan qabin oo ciladan ay tahay, markaas talooyinka muuqaalkan aan rabo haddarta inaan kuu sheegay aad raacdid. Haddii xanuun ay tahayna oo markaas khatar ahna xilli hore lagu qabto oo aa isaga daaweysid. Marka haddii aysan ahayn sida hore u sheegaba iftiinka shaashadaas soo baxaya waxyaabaha kuu keenayo inay indhaha ku xanuunjiyaan, maxay tahay aa isweydiinaysaa marka wax indhaha ina xanuunjinayo? Midda koowaad waxay tahay in ilbiriqsigaaga uu yaryahay. Tusaale ahaan, markaa rabtid in aad taleefanka isticmaashid, ilbiriqsigaaga ayaa hoos u dhacayo, oo waxaa la sheegaa saddex meelood laba meel inay hal mar hoos u dhaceyso. Waa sababta markaa arkaysa qofka markii uu sheekeynayo kale in uu ilbiriqsigiisa ay badan tahay, laakiin markuu shaashad dul taagan yahay, xitaa haddataan markaa haddartaan kaamirada hor taaganahay, waxay xisaabsan tahay inay shaashad tahay oo laga yaabo inay arkaysa ilbiriqsiga aadna u yaryahay. Marka in aad mar walba aad isxasuusid muhiim waa marka inaad ilbiriqsigaaga aad badisid ilaa heer aad sugan indhaha ay ku qalalaan. Marka sababtaas waa sababta koowaad ee keenayso in qofka ay indhaha ay xanuunaan oo ilbiriqsigaas oo yar awgeed. Sababtoo ilbiriqsigaas u yaraanaysan waxay tahay qofku ishilmaama, maskaxdiisa ayaa baxayso. Marka ilbiriqsiga marka uu hoos u dhac sameeyana, qofka ma xasuusanayo xataa inuu marka qaar ilbiriqsi inuu sameeyo. Midda labaad oo keeni karta waxay tahay goobta aad shaashadda ku isticmaalaysa, ama mobil ahaato ama computer ahaato, oo aanan ahayn goob habboon. Maxaa ula jeedaa? Haddii tusaale ahaan aad computer isticmaalayso kale oo halkan uu yaalo, haddii iftiin oo kale Dhinacan gadaal uu ka soo baxayo oo shaashadda kombiyuutarkaaga ku dhacayo, iftiinkaas haddana soo laabanayo, wuxuu keenayaa in uu araggaaga carqalad ku sameeyo oo sidaas indhihii ay ku xanuunaan. Sidoo kale qaabka u fadhisa xitaa laga yaabo in uu qaab yar oo munaasab ahayn oo kale, oo dhabarkaaga soo godan oo kale, oo shaashadda iftiinka kale haddii mobilta hoos oo kale ay tahay. Sidoo kale xataa in kombiyuutarka korkor uu yaho kale oo korkaaga uu yaalo kale, munaasab sida aa u isticmaalaysa xitaa qayb ayay ka noqon kartaa inuu indha xanuunkaas uu ku sababo. Xitaa indha xanuunkaas oo shaashada ka imaanayo, waxaan rabaa inaan ii sheego in uu sababeynin indha xanuun aan kasoo kabasho lahayn ama khatar aad u daran uusan ahayn, balse in uu noloshaada ama habnololeedkaaga ama wax akhriskaaga ama madax xanuunkaaga inuu kuu kordhi karo, wax ugu daran uu kuu keeni karo ay tahay. Laakiin xaaladaha qaar, sida haddii qofka indhihiisa oo qalooc ku jiro kale, wuu kaga dari karaa. Maxay tahay marka daawada la rabo ama xalka indha xanuunkaas aad kaga badbaadi lahayd? Midda koowaad oo ah yaray fallaaraha iftiinka ku dhacaya shaashadaada. Sidoo kale iftiinka xataa fallaaraha aan munaasabka ahayn oo kasoo baxayo shaashadaada dhinacyadeeda xataa in aa hoos u dhigtid. Midaasoo ula jeedo, haddii aad mobile oo kale ka isticmaalayso kale, waxaa isticmaali kartaa hadeertaan agabkan oo lahdo privacy screen oo kale hadeertaan lagu soo kordhiyo kale, dhinacyada iftiinka soo baxa ayuu yareyn karaa. Sidoo kale haddii computer aad isticmaalayso, sidoo kale haddii gadaal uu ku yaalo kale daaqadoo kale, in aad daah aa ku xirtid oo kale, dhinacyadoo kale iftiin hadduu ka imaanayo ama nal dhinacan ka imaanayo kale geeskaaga hadduu yahay xataa aad xadidid oo aad iftiinkaas dhinacyada kaaga imaanayo araggaaga ama kombyuutarka ama mobilka shaashadaada si aan munaasab ahayn ugu dhacayo in aad yaraysid. Midda labaad waxay tahay kombyuutarkaaga 20 ilaa 25 inji inuu kuu jirsado, aadan hoosta ka jirin, aadna aadan ugu fogeen. Tiradan waa tiro munaasab ah oo inaad u jirsid ay muhiim tahay. Sidoo kale haddii aad miis fadhiso kale, lugahaaga inaad 90 darajo jilbahaaga uu noqdo. Sidoo kale cagahaaga u lalaacin oo dhulka uu yaalo, amaba cagasaar oo kale hadii jirto, haddii uu kaa fog yahay oo kale cagasaar aad dhigatid. Waxyaabahana indha xanuunka way kaaga sii dari karaan. Tusaale ahaan kombyuutarka inaadan dhinac dhinac gees aad iska dhigin oo kale, oo mar walba qoorta sidan aad dhihin oo kale, oo xitaa xaalad khatar ah oo caafimaad uu keeni karaa oo qoortaada iyo dhabarkaaga ku samaysmo. Marka waa inuu ahaadaa toos, wejigaagana inuu dhex bartamaha uu ku aadanaado. Sidoo kale indhahaagana waa inuusan kor aysan aadanaanin oo ay noqotaa 4 ilaa 8 inji in uu shaashadaada indhahaaga uu ka hoos maro. Aan ula jeedo indhahaaga shaashadaada markuu intii oo kale in 4 inji ilaa 8 inji ay shaashadda ay hooseyso, ee aadna hoos u ahayn, korna shaashadda ay ahayn. Hana hilmaamin dhex bartamaha inaad ku aadan tahay oo geesna aadan jirin, korna aad jirin, hoosna aadan jirin. Midda saddexaad oo talada ugu muhiimsan ee tahay, nasiimo samee. Tusaale ahaan haddii 2 saac oo kale shaashad aad ku isticmaalaysid oo kala joogsi lahayn, oo marka qaar ay muhiim tahay inaad shaqada si fiican u gudatid, 20 daqiiqo oo fasax ama break sameey. Midaas oo ula jeedo xoogaa yar banaanka soo bax, soo soco, biyo yar cab, meel fog fiiri, oo maartuna shaashadda sidaana u dul taagan tahay 2 saac yaan ka badnaanin. Xitaa intaa isticmaalayso isku day inaad ilbiriqsi soo ilbiriqsatid, madaxa kor u qaadid. Sidoo kalena ha hilmaamin in oo miiskaaga aa wax ku aqrisanaysid ama kombyuutar ku isticmaalaysid inuu derbiga xigin oo daaqadoo kale inuu kugu aadan yahay, oo markaa xoogaa yar isticmaasho madaxa kor u qaadid oo meel fog aa fiirisid. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo xaaladda indha xanuunka iyo waxyaabaha kaa caawin kara iyo talooyinka aad raaci lahayd. Adiga ma tahay qof indha xanuunkaas ka cabanaa? Waxyaabaha aan soo sheegana mid miyaa jirtay aa isleedahay wuu kuu keenayaa? Maxaana samaysay oo indha xanuunkaas haddii aad qabi jirtay oo hadda taa aad ka nabad gashay aad samaysay? Qaybta commenti nagula wadaag. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo koobayaa. Haddii aad xiiseynaysid muuqaalada caafimaadka indhaha quseeyo, mowduuca jeceshahay inaan ka hadlo muuqaalka xiga hadduu jirna, qaybta commenti nagula wadaag. Intaas ayaa muuqaalkan soo gabaynaya. Meel walba adduunka joogtiin waxaan idin rajaa caafimaad iyo indha fayow.